Jaamacadda Beder faraceeda magaalada Hargeysa ayaa ardayda jaamacaddaasi dhigata u soo gebagabaysay tartan kubadda cagta ah oo u socday ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay ka kooban tahay. Gebagabadiina kooxdii ku guulaysatay ciyaartii dhex maraysay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ayaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey. Maamulka jaamacadda ayaa ka warbixiyey tartankan iyo qaabkuu u dhacay.
Soo xidhaynaa koobkii aynu inta muddadaa soo wadnay. Runtii koobkani mudduu soo socday, dhammaanna waxaa ka qayb qaadanayay barnaamijyada kala duwan ee Jaamacadda Beder ee caalamiga ah. Maanta waxaynu joognaa labadii kooxood ee markii ugu dambeysay finalka ku soo baxay. Kooxda koowaad ee guulaysatay waa kuliyadda maamulka iyo maaraynta simisterka toddobaad. Runtii waynu hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale iyagana kooxda labaad waa kuliyadda dhaqaalaha iyo bangiyada Islaamka, iyaguna waa simisterka toddobaad. Sidoo kale iyagana waxaan leenahay idinkuna waa guulaysateen. Sidoo kale iyagana waynu hambalyaynaynaa.
Waxaa maanta halkan ka dhacay garoon ciyaartii gebagabadii u dhexaysay kuliyadaha Jaamacadda Beder ee caalamiga ah. Labada kuliyadood baa isku soo hadhay, labadiina ciyaar wanaagsan bay muujiyeen oo aada u hufan oo qiimo badan oo ku tusaysa markaa akhlaaq sare iyo dhaqan wanaagsan siday u ciyaarayeen, aan mashaakil jirin, aan caayi jirin, aan dhibaata jirin. Kubadduna haddii la ciyaaro, qasdiga looga jeedo waa isdhexgal iyo isbarasho iyo waxa weeye in qofka lasoo saaro mawaahibta Ilaahay siiyey ee uu ciyaari karo. Ciddii badisayna waxa weeye iyo ciddii laga badiyey intuba way guulaysteen. Mar haddaad soo gaadheen gabagabadii iyo halkii u dambeysay oo labadaa kooxood markaa isku soo waan u mahadnaqaynaa. Waxaan ugu talagalay in markaa waa tartan soo jiray oo sanadkii horan aynu qabanay oo jaamacadda ay qabato, ardayda ay u qabato.
Ugu dambayntiina waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay tartan ciyaareedkan iyo welibana ardaydii ayana galay kaalinta labaad.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ku guulaysanay koobkii Jaamacadda Beder. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo guud ahaan Jaamacadda Beder oo koobka noo qabatay. Waxaan leeyahay halkaa laga wado.
Koobkan wuxuu ahaa koob aad u wanaagsan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka Jaamacadda Beder oo runtii ka qayb qaata extra curriculum activity-ga iyo curriculum activity labadaba si wanaagsan runtii uga qayb qaata. Annaguna waxaan galaaska BIB evening oo runtii finalkii runtii ku hadhay.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.